Baydhabo kasta un ena walbani go'ona oo mayleeraay sharaftaane qof welba oo Soomaali Baydhabo dalisanko intus eed un handhawayna mayleeraay meelba Baydhabo qurux badan iyo meelba mayleeraay dalxiiska linga boontuun jeen yanoo go'on heer Baydhabo oo dhalinyarada Baydhabo tuunena.
Maasha Allah, horta si qurux badan kal ilaa baa lagu soo daawanaysan waa kanaalka Qooshow Yar Official. Fadlan kanaalka tago cusubtahay, subscribe noo saar. Alxamdulilah, waxaan joogaa degmada Baydhabo Janaay. Dadkan garbey fadhiyaan, midig iyo bidixay fadhiyaan, waa lijinyaalka ugu soo dhaweeyeen degmada Baydhabo Janaay. Intaa martida ku ay sida qurux badan ay soo dhaweysay. Maasha Allah, waxaa lii geeyey meel qurux badan, beerta Baydhabo loo dalxiis tago, meel la dhahaayo maxaa la dhihi jiray meesha Karaboodka, meel qurux badan aa lii geeyey. Maasha Allah, fiidiyo qurux badanna Baydhabo waa kasoo duubay. Hadduu Ilaahay karaar noqdo, biri safara ahay. Maxaa la dhihi jiray horta? Nabadgelyo.
Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante. Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante, naftaasiisa sabaya.
Halila waxaan dhihi lahaa horta walaalkanun eed eed ahaan dhawayni hatana maylana Ilaahay safarka eed eedkiinka suubi maylana markastana is ogaadaan ma erlahay maankay markastaba hadhawaayan hadhawaaya erlahay hadhawaa erlahay meelun bay dhowaa deegaanka wadanka u Eed dhawaa ka erlahay nima.
Insha Allah. Sanaan haysatanay.
Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay sida qurux badan ay usoo dhaweysay. Haye, Mr CK, hal iyo laba maxaa ka leedahay maadaama aad biri baxaayo?
Maasha Allah, horta safarkaada Baydhabo koyti eedeeda kinka mahadnaqaana. Marka beriin aad safareta Ilaahay ka aruuri.
Mr Faisal, marka maxaa leedahay hal iyo labo sida quruxda badan ay usoo dhaweysay degmada Baydhabo, ay ugu soo dalxiisay meel walba, luuq baluuq ah madax ii gelisay.
Jimal jimala geeyaa.
Ah, Jamal Jaano dhan madaxa ii geliyey.
Buurnabdee qabtaa geeya qofkane.
Marka hal iyo labo.
Saa un horta si
Wallaahi bilahi bilahi, lajankan Faisal dhahay farxad daraadeed qosol kal iyo laab. Kal iyo laab, kal iyo laab.
Wax walba horta
Asxaabi waba siinlana sifaylahan dhawayni lankan haddi kadib wali haddi kooyi doonana sifaylahan dhawaayana, anta haddi kooyta dhawayni, anta haddi kooyi doontona sifaylahan dhawaayana.
Hal iyo laba maxaa ka leedahay asxaabta Qooshow Yaro, macnaa oo degmada Baydhabo ka aaminsanay mid qaldan iyo nin afraxyimka nin Baydhabo ma imaan kara iyo waxaasaa dhahay asxaab oo kulligiina.
Kaadal faas, Talyaani kaadal faas, Ingiriis kaadal, Baydhabo baad kooyt waa kii dhawaayale.
Haa, u sheeg horta asxaabta Baydhabo inuu hal qof lahaynib oo Soomaali dhan ee leedahay.
Iska dhaaf. Kaadal wala Arabi kaadal wala faas kaadal, Baydhabo kooyta eedaa kin dhawaayana.
Un Baydhabada dhalinyarada Baydhabo kasta un ena walbani go'ona oo mayleeraay sharaftaane qof welba oo Soomaali Baydhabo dalisanko intus eed un handhawayna mayleeraay meelba Baydhabo qurux badan iyo meelba mayleeraay dalxiiska linga boontuun jeen yanoo go'on heer Baydhabo oo dhalinyarada Baydhabo tuunena.
Maasha Allah, horta si qurux badan kal ilaa baa lagu soo dhaw meelaha loo dalxiis horta waa lii geeyey. Dad badana aaminsanaayey intaa Muqdisho joogay ee Baydhabo macnaa ee dhikaarka aa ku kolaysid bakoodib waxa waaye afraxweyn haddaa ku hadli weysid meeshaa ka imaad yaa ku naqanaya. Maasha Allah, horta dadka reer Baydhabo waa dad qalbi qurxoon, waa dad farxad badan. Maasha Allah, maanta farxad darteed waa isceli lacahay shalay macnaa geeraarkii waa i celisay, laakiin maanta farxad dartiis geeraarka ma celceliyaayo, waa soo fasaxa.
Baydhabo waa magaalo dalxiiskee ku wacantee, beera aad u qurux badan, alla balanbaalistuna iyo baalalayduba alla ay ku degato, alla ay ku degato. Beedhawadan jeclaayay ku barbaaray aniguna, bartamaha wadnaha iyo xusuustaad ku qoran tahay. Heer Beerdhabo weligiin jir oo jooga oo noolaada.
Hambalyo, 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 hambalyo.
Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan.